Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marti ku ahaa dood cilmiyeed uu soo agaasimay Machadka Raas ee falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamay dadaalka dowladdu ay ku bixisay qabsoomidda doorasho ka turjumaysa hore u socodka iyo dimuqraadiyadda dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii ay dooda socotay waxa uu ka jawaabay weydiimo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay weydiiyeen.
Waxaa raacaysa markaa dib u heshiisiin guud inay dalka ka dhacdo oo Somaliland ay ku jirto, oo dhammaan qabaa'ilka Soomaalida ee isdagaalay la heshiisiyana, inaad taasna aad dhaqaajinin oo maamul goboleedadii aad habeen dhaweyto la heshiinaysay.
Dib u heshiisiinta Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland, waa su'aal wanaagsan. Anigu intii aan joogay si aada yaan uga shaqeeyey intaa hadda joogta inay wada joogaan iyo inaan raadinno Somaliland walaalaheenna si midnimadeennii iyo wadajirkeennii aan soo celinno. Waxaan aaminsanahay inay tahay muqadas, maxaa yeelay Soomaaliya lama kala goonaayo, cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto. Laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakti laga luminayaa. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi. Macnaheedu waxay tahay dowlad Africa ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto, maxaa yeelay Africa oo dhan yaa fragile ah. Haddii la kala gooyo, Africa oo dhan baa kala tegaysa. Waxay leeyihiin waddan walbaba grievance iyo dhib baa ka jira, dhib qabiil baa ka jira, dhib diin ayaa ka jira, dhib juqraafi ayaa ka jira. Waxaasoo dhan annagu ma qabno haddaan nahay Soomaali. Ninka Soomaaliyeed oo Raaskambooni jooga hadduu Saylac tago, waa dalkiisii wey, cid ka garanaysa ma jirto. Saas darteed waa ku khasbannahay inaan midowno, inaan isu imaanno. Wakti waa naga lumay, waa dhab. Inta ay maqan yihiin annaga waxbaa naga maqan, waax muhiim ah yaa naga maqan. Iyaguna ma istaagi karaan, annaguna ma istaagi karno. Xaqiiqatanna waxaa kala haya waxay tahay madaxda iyo siyaasiyiinta kala haya ummadda. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaataha oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u daneynaya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u daneynaya. Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo, in aan waalaheen walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababa aan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabannay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyuu ahaa, shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Ethiopia iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaabuu ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican oo aan ka ambaqaadi karno insha Allah mustaqbalka hadduu Ilah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa la weydiiyey.
Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo dowladdeennuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka see loogu aqoonsan yahay inay yihiin disputed area? Su-aasha meesha ku jirta oo ah dadkaas doorashadoodii, systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale, ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u yeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Waxaana uu mar kale madaxweynaha ku jawaabay sida tan.
Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Bilamire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.